Aniga ma umalaynaysaa, I can show you emailkayga, in foreign ministerku iisoo jawaabay maqaal aan u qoray. Foreign minister, ninka hadda madaxweynaha noqday, yaa iisoo jawaabay. Ya marka "I'm very proud of it," buu yidhi, "waan ku faraxsanahay," buu yidhi, mogtahay ya.
Qoladii AAU oo loolan jiray horena 1963 waxay soo saartay si aan Afrika isu dilin in xuduudihii gumaystuhu ka tegay sidiisa loo dalo. Waxaa ku jira missionkani waxay ka hadlayaan baa qayb ka mida ku jira In aan la taataabin xuduudahaasina.
Ku jira, ha.
Markaa Somaliland waxay og sheegayeen in xuduud In two colony ahaayeen xuduud.
waa two colony. Raggaas aynu la heshiinaa. Mid kale waa qabiil dee. Maanta waa qabiil Hawiyaa. Qabaayilkii kole way cadhaysan yihiin, waxa weeye way kala maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay, inagu dee cidna aan aynu durayn, laakiin dowladda walaalnimo inaga dhexaysa, aan la saaxiibno, aan iskala heshiino, way fiican tahay. Mustaqbalka aanu naano warwada hadli doonaa barota idinku isdhisa, waxaynu ku caawin karana aynu ku caawino, wixii fikrada aynu ku caawin karana aynu ku caawino, laakiin wada hadal waqtigan looma baahno. Yaad la hadli.
Maalin baa mid madax dhaqamin soo fadhiisto yidhahdo sidaan kugu lisnay noogumaad hambayn iyo adeer maxaad ka doonaysay haddaad hanti u socotay iyo haddaad xilal u socotay? Marka horeba inaad difaac inaad maxayday aad maxayday u ololeysaba bay haynba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda. Waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah injineer isagu ku takhasusay dhinaca cilmiga electroniga ama electricity-ga, laakiin waa siyaasi, waa falanqeeye, waa qoraa. Waxa weeyaan in badan buu Somalilandna xilal waaweyn ka soo qabtay iyo dalka Itoobiyana xiliyadii dee hore uu madax ka soo ahaa, Jigjigoo kale maxaa maareeyaha halkaas ka soo ahaa xiliyadii. Markii dambe Somaliland wuxuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, wuxuu noqday agaasimihii maareeyihii wakaaladda korontada ee Somaliland. Warshadihii u horreeyey iyo systemka Hargeysa dabkeeda oo dhan ayuu fadhiisiiyey. Leyrhkii markaa dowladdu ay shidatay ee warshada leyrhkii Hargeysana markaa wuxuu ahaa maareeyihii warshadaasi ee isagu taagay taawarada iyo dhammaan systemka ama maxaa ahday iyadoo Hargeysa aanay jirin xadhig xadhig u tallaabaya. Waxa kaloo uu ka soo howlgalay meelo badan. Xisbiga Kulmiye golihiisii dhexe iyo raggii aasasayaashaabuu ku jiray, intii dambena uu ku jiray, ilaa iminkana de uu ku jiraaba. Dhinaca kale waa qoraa arrimaha maxaa ahayday Geeska Afrika wax ka qora, arrimaha Somalilandna u dhun daloola. Intan dambena arrimaha Somaliland difaacooda ayuu ku jiray oo dhinaca Twitterskiisa markaad eegto qoraalada uu dhigayo iyo dadka uu markaasi u dirayo fariimaha, hadday noqon lahayd dhinaca reer Yurub iyo dhinaca North America, aad buu ula socdaa iyo Africaba iyo difaacidda dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow. Intaa iyo waxaan dhaafay baa ku kordhin doona Injineer Cabdicali Barkhad aynu maanta nasiib soo helnay, saaxiibkay muddo badan aanan beryahan is arag oo aanan soo hor fadhiisan Sahan TV. Kusoo dhawow, injineer.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku saxayaa un asaasayaashii maan ahayne, taageerayaashii Kulmiyaan ahaa. Gola dhexeen kumaan jirin, laakiin taageerayaashii waaweynaa ee Kulmiye baan ahaa. Ilaa iyo dee intii Muuse joogayba waan taageerayey, oo dee waxaan ka taageerayey muxuu ahaa meelaha dee caadiga ah, anu platformkii waxaa maan tegayn maadaama aan iska dhexdhexaad ahaa. Maantana dee ragga jooga maantana waa qasab inaynu taageerno, aynu gacan siino.
Waa tahay. Haddaynu soo noqono wareysigeenan, meelaha xasaasigan doonayo inaynu gallo, bal dowlashaa dhacday, isbeddel baa yimi, maxaa isbeddelkii kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii dee horta isbedelku Somaliland waa u baahnayd runtii markaad eegto, waa loo baahnaa waqtigan xaadirka, waa loo baahnaa because of the maaragtay unity-ga xagga midnimada dadka iyo wada noolaashaha. Isbedelka inuu dhaco oo xisbiga Wadani qabto waxay ahayd runtii anugu mid aan aada iyo aad u taageeraya bay ahayd. Runtii waxaan u arkayeynaa Somaliland inay ku badbaadayso oo wax badan oo jiray markaa in lagaga badbaadayo oo midnimadii Somaliland soo noqonayso baan horta isbeddelkaa u arkayey. Aadna waa loo soo dhaweeyey. Dowladdii hore ee Muuse madax ka ahaana waxaan la filayn bay samaysay, dad badan aan filayn, laakiin anigu qoraal baan ka qoray iyadoon xil wareejintiba samayn baan ka qoray powerka si ula kala wareegayaan inuu Muuse si fiican u wareejinayo oo runtii u wareejinayo. Taasina waxay keentay runtii inay adduunku la yaabto muxuu ahaa cod intaa lagaga badiyey, at same time sida fiican ee quruxda badan uu wareejiyey bilaa hadalka. Cabdiraxmaan baa waxaan maqlayay maalin uu lahaa qola BBC da idinkaad weydiinayseen, uu lahaa lalahaa muxuu ahaa, war ma aqbalaysa haddii lagaa badiyo? Condition buu ku xidhay, fair and maaragtay haddii si cadaalad u dhacday buu yidhi. Muusena wuxuu yidhaa Waan ku gooracanaya, at any cost waan qaadanaya. Marka horta raggu saasay kala ahaayeen. Marka Muusena legacy buu ka tegey runtii. Cabdiraxmaanna wixii u soo halgamayay intaasoo sano oo uu doonaya inuu kursiga ku fadhiistay, isagii xisbigiisa iyo dee dadka kale taageerayaba, maanta way fadhiyaan. Waxay haystaan taageero Muuse uuna haysan. Taageero Muuse 7 sano cunaha la hayay, laakiin maanta isagu wuxuu haystaa chance aada u weyn buu haystaa. Kow, dadkii oo midoobay oo aada u midoobay buu helay. Ictiraafkii Somaliland oo plenty kubaddii u taallo oo loo sii diyaargareeyey, oo dowladdii hore ictiraafka runtii aad bay uga shaqaysay, nasiib darrun baa dhacday, aad bay uga shaqaysay. Tiina miiskaa loo soo saaray oo isagay ku xidhan tahay inuu muxuu ahaa dee siduu u dhaqaajinaysa ku xidhan tahay. Marka labada arrimood buu helay Cabdiraxmaan: ummaddii oo midowday oo mid ah, kii laga helay iyo kii codeeyey iyo kii aan laga helinba, dhammaan Somaliland maanta waa mid weeye, meel baa laga soo wada jeedaa. Waana taan u baahnay, maadaama cadow badan aan leenahay, inaynu midowno from Awdal to ilaa iyo maaragtay muxuu Somaliland oo dhan inay midowdo. Taana wuu haystaa, chancekana wuu haystaa. Dee dowladdan wuu soo dhisay. Dowladdiisuna meelo qaarkoodna weak bay ka tahay, meelaha qaarkoodna strong bay ka tahay. Marka waxba intaa ka dheeran maayo. Idinkaa ka hadlay, meelo badan ka hadlay, laakiin meelaha qaarkood weak bay ka tahay. Meelihii loo baahnaa muhiimkaa xoog muu saarin, laakiin rag dhalinyaraa iyo rag odayaalo wanaagsan baa dowladda ku jira. Inay iska badatana no problem, because waxa weeye ballanqaadyo fara badan buu sameeyey. Dadkii minority-gaha oo dhan ballan buu sameeyey, iyaguna way soo galeen meesha, alxamdulilah. Marka waxaa nimanka dhalinyartaana waxaa laga filaya inay dowladda shaqada kor u qaadaan. Haddana waxaa laga sugayaa one year programkoogii baa laga sugayaa. Meelaha uu dowladdu ka dabacsan tahay, very weak ka tahayna, oo aada social mediahu uga hadlayna, taana waxaan malinayaa inuu feedbackana inuu helay kulley, inuu wax ka bedeli doono mustaqbalka dhow. Kulley hadda maaragtay ka bedelo amba la taageero oo support la siiyo, muxuu ahaa, la xoojiyo meelaha wasaaradaha la xoojiyo, wasaaradda arrimaha dibadda in la xoojiyo oo ninka odayga meesha la geeyo waa in la xoojiyaa, rag waaye araga lagu xoojiyaa, committee loo sameeyaa, dad desk ka hadla oo nooc walba ka hadla. Hadda annagaa jawaabnaa, dowladdu ma hadasho, because dowladda waa 3 weeks waxay joogaan. Itoobiyana, Etoobiya ragga u jawaabaan ka mid ahay, ragga muxuu ahaa dee meelaha wax ka soo hadlaya, Somaliland, Soomaaliya kuwa ka soo hadlaya qaar baa jira. Xagga mediahana waa laynaga fiican yahay. Inagu haddaynu Somaliland nahay, mediaha waynu ku hooseynaa. Twitterka malaha waxaan malaynayaa maandhood baan eegayo, 15 qof baa weeye ragga ka jawaabaaba Twitterka ka hadla ee nimankaa u jawaabay dee wax cad keena meesha. Iyagana waxa weeye anigu markaan meel ka qoro maandhowda mid Cabdiwahaab Sheekh la yidhaho Kenya joogo, very sick person ah, oo nin aada u xanuunsanaya, cid yahan ma garanayo.
Ha, waa xanuunsanaya, waa kuwa kuwa halkaa dega weeyaan.
Oo nin xanuunsanaya oo Neceb Somaliland neceb baan u jawaaba mar walba.
Laftay ka gashay oo dadka aadka weliba cudurka xun Cunsuri weeye.
Cudurka xun weeye. Ha, waan u jawaabaa mar walba, waayo waxa weeye mushkiladda nimankan haysta waxa weeye iyaga oo guryahoogii wasakh yahay oo dirty yahay oo u baahan inay nadiifiyaan oo dalkii heshiisiyaan oo dalkii ay qabsadaan oo development ka shaqeeyaan, bay innaga xitaa inoo qiri laayeen waxaynu qabsanay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku wareejiyey. Waa wax cajiiba.
Adduunkii kale inoo qiray bada.
Adduunkii kale noo dimuqraadiyadda aynu samaynay. Marka model baanu nahay. Marka waxa weeye raggaas oo kale inay dowladdu ka yeelato siyaasad cad ka yeelato oo social mediaha dowladdu aada u gasho oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeyso oo wasaaradda information ka shaqeyso waa muhiim weeye. Marka dowladda hadda ku canaanan mayno waxba, because de waxa weeye waa 3 weeks hadda waxay joogeen. 3 weekskiina waxaan aaminsanahay inay mashquul ku ahayd shirar iyo magacaabis iyo arrimo badanna way duruufana way qabsadeen intii 3 weekskaas. Xaggii Ceerigaabo wax ka dhaceen, halkeenana dacwalaya dhulkan wax ka yara dhaceen, oo runtii tanima buurna waa wax la qabajin karo. Macna wax muhiim Abiina waa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "War xaggan waxbay nagaga imaayaan, reeraha heshiisiyey," buu ku yidhi. Nimankii kililka waxba xaggan ma jiraan buu yidhi. Halkan Somaliland waxaynu ka filayno cadaawada iyo terrorist iyo midna ma jiraan buu yidhi. Abiy runtuu u sheegay, laakiin dadkaa la heshiisiyey buu yidhi. Dee Liyu Booliiskuna waa dadka aggressive ay ahaayeen, waa lagu wixii hore ay u samayn jireen. Marka xaggan arrinteedana waa kuwii tegay, dee waxbay kasoo qabajiyeen. Dowladda dhexana kulley inay u tagaan waa muhiim. Xaggan anu kama baqayo Ethiopia, because I'm Ethiopian, anu Ethiopian baan ahay, laakiin kama baqayno wax weyn ka dhacaan halkan. Marka culeysyadaasaa runtii dowladda haysta oo ku bilaabmay isagoo dee dowladdiisii dhisaya ee culeyska intaa leegna kusoo biireen, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa. Wax lagaga baxayaana waa midnimo. Te isagoo haysta waxa weeye shacbiga waa mida. That's the only advantage oo haysta, waa taa weeye.
Marka waa inuu shaqeeyaa dee, dowladdu waa inay shaqeysaa.
Waa tahay, waa si fiican. Aynu nimaadno arrimaha geeska ood wax badanna ka qorto. Waxaa u dambeysay ka wada hadlaynay, rag baa jira Ethiopian oo aada u dooda arrimaha Somaliland, Shawaari Asman ninka la yidhaaho, xalayna aynu wada sheer garaynay oo arrimaha Somaliland ka hadlayay. Xildhibaan Mats baa isna jiray, xildhibaan Beriscot baa jiray oo xalay iyana soo dhigayba congresskii. Aad baad bal marka hore xiriirka Somaliland iyo Ethiopia MOU-ga halku ku dambeeyey, xiriirka Somaliland Ethiopia indhaxaad ku haysaa, intan dambe hoos baa dadka qaar ay u guuxayaan. Maxaa jiraad isleedahay?
Horta sheekadii MU way dhimatay. Ninka ku reenayo MU waa soo noqonaysaa. Waa arrin adag weeye. Waa ma filayo. Communiquegii Ankara ka soo baxay buu ku dhintay. Ethiopianku way isdhiibeen, way isdhiibeen. Shirkii Xamarna waa lagu bahdilay runtii. Waxa weeye nimankii reer Xamarkii.
Kii dhowaanee wasiirka gaashaandhigga Caisha ay wadatay.
Caisha wadatay. Waxa weeye nimanku waxay baryayeen inay ciidamadii 11-kii kile la qorsheeyey already oo albaab yaroo kaliya ka bannaan yaho Burundi ah oo kun iyo xoogaay ah ayaa meeshii yaallaa. Iyaguna intaa ka badan bay doonayaan. Kuwana waxay doonayaan inay kasoo baxaan meeshan, goboladan kale kasoo baxaan oo halkan goboladan shabe Hiiraan iyo intana yimaadaan. Marka communiquegu wuxuu u dhintay waxa weeye arrinta awgeed buu u dhintay communiquegu. Marka Itoobiyana communiquega mas inay soo noolaato way adag tahay. Waa iyagoo kale nimankan dee kala dhinto unoo kala taga, moogtahay. Taana hadda ma muuqato, laakiin arrimo kalea jiro oo waxa weeye Turkiga horta arrintan xoog u wadaa. Maalintii dhaweedna dee qolada Turkiga dhexdhexaadinaysa oo marna iyaga ku jira, marna iyaga lalahaa wada shira, marna meel gaara lagu wada shirayay, moogta ambassadorka meesha joogaa dhexdhexaadinayay. Already hadda way ogolaadeen inay ka qayb galaan peacekeeperska, way ogolaadeen. Marka inaga xiriirkeena inay ka qayb galaan Way ogolaadeen.
AUSSOM-ka inay ka qayb galaan mashruucan dambe ATMIS lagu bedelay.
Tiradii lama sheegin weli, laakiin way ogolaadeen. Marka waxa weeye dowladda Soomaalidu, Villa Soomaaliya, waxay sheegtay inayna siinayn bad iyo base, inayna siinayn bad. Waxay u ogol yihiin United Nation Convention Law of Sea wax la yidhaha, UNCLOS wax la yidhaha, UNCLOS wax la yidhaha bay u ogol yihiin, sida Tanzania iyo Uganda iyo Burundi iyo dalalkaasi u isticmaalaan, muxuu ahaa, Kenya iyo Tanzania u isticmaalaan iyay u ogol yihiin.
Kenya.
Taana Ethiopia waxba ugama baahna, already way isticmaalaan dekedeena.
Jabuutina waa isticmaalaan.
Jabuutina way isticmaalaan. Waxba wax alle waxay taa uga baahan tahay Ethiopia ma jirto. Xitaa hadday tiraahdo waxba macno ma laha.
Dekad dhisanoo maanta Soomaaliya ay wax kale la soo degi karaana uma jirto.
Ma jirto. Waa Berbera weeye. Berberana already way socdaan. Horena waxa loo siiyey share baa la siiyey.
19%.
Sharekiina inay soo ceshadaan baan maqlay ay doonayaan. Marka taasi meel iyaga wax iyaga u yaalla maaha, laakiin Ethiopia baseka ay doonaysay runtii waxaa kala dagaalamay innaga naftigeega markii dowladdeena hore joogtay, Maraykankaa kala dagaalamay. Sababta loogala dagaalamayna waxay iyo reer galbeedku dee Ethiopia waa BRICS, qolada BRICS-ka la yidhaha, India iyo Brazil iyo qolada Ruushka iyo China iyo groupkan doonaya hadda dollarka inay la dagaalamaan oo awood ay samaystaan Maraykanka ay ku baabiinayaan, iyo horta Ethiopia ku jirtaa iyo BRICS-kaasi gashay. Maadaama ay gashay base, hadday meesha timaado dee China dabada ku haysa, Ruush baa dabada ku haya. Marka waxa weeye about my dead body. Waxa weeye ma ogolo UMO, USA ma ogolo dekedan. Waxaan ujeedaa basekan meesha ku yaalla, airportkan iyaga loo sameeyey, Maraykanka loo sameeyey, way imanayaan, way degayaan, dhawaan heshiis baa dhici doona, way imanayaan. Marka waxa weeye ninkan madaxweynaha yimidna waaba nin la dagaalamaya. Wuu sheegay Trump, wuxuu yihi doolarka lalama dagaalami kara buu yidhi, dowladaha waan baabinayaa buu yidhi, waan dhaqaale ahaan baan ayaan baabinaya buu yidhi, ayaan ka hor imanayaa buu yidhi. Marka inagu markaa maadaama Ethiopia BRICS ku jirta, suurtagal ma ahayn intii aynu sugaynay sanadkao dhan inay yaabanaan lahayn war maxaa jira, maxaa jira, car baa lahayay, caar kusoo dhac ku dhac baa layidhi, maogtahay. Waa tii xitaa lacagihii IMF iyo World Bank waa loo yaro furay, maogta, waxa tan hadda ay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeye taa waa laga mamnuucay. Marka inagu already siyaasiyiinteenu way ogaayeen, laakiin dadka looma sheegin. Marka taasi ma dhacdeen. Aqoonsina Ethiopia inaanu ka helno way adag tahay, because African AU baa ku yaalla, waa dowlad weyn oo guuna oo Afrika isku haysa. Marka waxa weeye inay dowlado kale kaga horeeyaan moojiye, iyadu inay markaa ina aqoonsato it was very difficult, right? Siyaasaddeena, siyaasadda Ethiopia iyo dalalkan ay dabada ku hayaan China iyo waxaan nama ogoleyn oo halkan Taiwan baa joogta oo aynu xidhiir fiican la leenahay oo western countrieskana ay xidhiir leeyihiin. Marka waxa weeye sheekadaas way naga dhimatee. Ethiopia xidhiirka aynu la yeelanayna waa inu noqdaa mid ganacsi oo diplomatically muxuu ahaa dhisan Oo ganacsigeenna iyo nabadgelyadeenna oo keliya aynu ku koobnaano iyo saaxiibtinimadeenna. Laakiin badda ma siin karno oo maba suurtagalba maaha. Muxuu ahaa, Soomaaliyana ma siin karto dee bad inagoo halka joogno ma siin karto. Marka waxa weeye Etoobiya xiriirkeena wuxuu u baahan yihiin xagga security-ga inaan iska kaashano, xagga trade ganacsiga inaan iska kaashano, dekedeena inay isticmaalaan, nabadgelyada waxa sidii hore inu isticmaali jirnay si kasii wanaagsan oo saaxiibtinimo ah inaan nahno: "Waryaadeen, haddaad qolada u gasheen de, annagana xiriirkayga iyo wanaagayga iyo wixii aynu sidaynu u wada shaqeyna aynu wada shaqeyno unbaa fiican, inaynu xidhiir fiican yeelano unbaa fiican." Aniga saasay la tahay. Laakiin MOU wax la yidhaahaa sheekadaas waa dhimatay, way baabaaday. Waxaa gowracay communiquegii Turkiga ayaa gowracay. Turkiguna ujeeduu ka leeyahay weyn ayuu ka leeyahay. Marka Etoobiya tii ay ka baqaysay Masaarida iyo ay ka baqaysay Eritreana xoogaa waa la yara waa hoos baa loo dhigay, inkastoo Masaaridu qayb ahaan iman doonto, laakiin hoos baa loo dhigay. Marka iyadu way danaysatay, markaa ha danaysatay, laakiin base ma helayso. Maraakiibteedan wareegaya Badda Cas wareegaya, hadday dee Garacad ka siinayaan iyo hadday Boosaaso ka siinayaan iyo hadday ka siinayaan, iyaga u taallaa. Laakiin innaga xaggeenna no, America ma ogolo. Inaguna I think inaynu, muxuu ahaa, dee waqtigan xaadirka maadaama dee ay nagaga baxeenba, I don't think inay suurtagal noqonayso. Marka MOU-gu inuu aanu meesha ka baxay baanu arkaa. Xiriirkii kale wanaagsan eenu Etoobiya yeelanayno, waa dal Etoobiya aad inoo caawiyey dhaqaalaheena, waxaanu jeedaa halgankeena, wax walba ayaanu sheeganaynaa. Cadaawaddii innaga inagu jirta way naga baxday, way ogyihiin iyaga. Weli cadaawaddii way ku jirtaa. Nimanka reer koonfureedku cadaawaddii way ku jirtaa weli. Cidda 77 iyo 64 la dagaalantana waa innaga. Maanta cidda la saaxiibina cadaawaddii ilowdana waa innaga. Iyagu weli waa kuwan, waxa weeye way saliidayana, waa kuwan kule cadowgeena wey. Waa qaar ba hadda hadlaya dee, nimankii mutacalimiinta o dhan way hadlayaan, waxay leeyihin waxaan ciidamada la soo geliyay meesha. Marka runtii xiriirkeenu waanu noqdaa mid very diplomatic ahaan aada u wanaagsan, xagga diplomasiga, trade-ka, wax walba inaanu ka heshino weye.
Waxaad tahay qoraa, aadna arrimaha waad la socotaa. Inagoo iman doona shakhsiyaadka Somaliland aadka u duro ee ku taagan qaarkood oo Faysal Roobliya ka mid yihiin iyo Cabdiwahaab Kaas iyo waynu iman doonaa. Shalay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Goday buu kasoo degay, uu ku horeeyey mashruucii dee beeraha iyo bariiska ayuu xadhi ka jaray oo biyo badan halkaasi qaban doonta. Shantii galabnuu soo gaadhay Jigjiga, iyadoo weliba aada ammaanka loo ilaalinayo si sidii hore ka sarreysa ayaa shalay maxay Jigjigi ahayd oo dariiq kastaba xidhayo, meel kasta baabuur lagu gooyey. Markii uu Jigjigi la hadlayey Goday, ciidamadana uu kala hadlay oo ka base ciidamada cirka ana ka sameeyey. Intaa aad sheegtay in ka badan ba uu sheegay in Etoobiya ay u baahan tahay nabadgelyo, in dowlad degaanku horumar, gaar ahaan Shabeelle. Markuu arkay wuxuu yidhi nimcada taalla maxaa aad iyo aad bay weyntay. Dowlad degaanku wuxuu u baahan yahay nabad, in mid yar iyo mid weynba, colaadda in la joojiyo. Arrimaha Dacwale waa lala soo qaaday oo raggii meesha la joogay, xildhibaankii markay ka warramayaan waa lala soo qaaday. Intaad sheegtuu sheegay in Somaliland marka xuduudaha loo eego Jabuuti, Eritrea, Sudan, South Sudan, Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, xuduudda uu intaasoo dal la leeyahay, ta ugu kalsoonida badan inay tahay Somaliland, oo dad badan oo filaya wax kale meesha ay ka soo baxaan ay maxaa dubcan dhuuftooda u liqaan. Arrintaas maxay reer Somaliland oga dhigan tahay?
Wallahi waxay uga dhigan tahay weli qalbigaanu idigu haynaa, weli waa idin jecelahay, inkastoo aanu dee waxyaalo badan aanu idii qaban kari weynay xaggii MOU-ga iyo waxyaalo fara badan, laakiin Soomaaliya Somaliland xiriir fiican bay naga dhexeeya. Dowladdana wuu toosinayey oo wuxuu lahaa maaragtay wake up sameeya, anagu diyaar baanu idin nahay inaanu adduunku maahuun wax la yidhaha aqoonsi nahay, waa dibro. Waxaa loo baahan yahay ganacsiga. Inaga 120 milyan baa halkaa inoo jooga, inaguna dad entrepreneurs aan inoo ganacsiga ku wanaagsan. Marka waxa weeye niyad wanaag buu inoo muujinayay, waayo miidiyaha Etoobiya ayaa baryahan oo dhan aada inoo caayiyey oo maaragtay arrintan Dacwaley bay ka hadlayeen oo one side information. Waad aragtay Reporter waxay naga qortay.
Adigu jawaabayay, waan ogaa.
Reporter waan u jawaabay. Standard waan u jawaabay.
Youtuberada xitaa waa.
Youtuberska xitaa waan ku jawaabay, oo qoladan Twitterka xitaa waan ku jawaabay. Qolada Reporter waxay yidhahdeen "We are very sorry, waa ka xunnahay arrintaasi, waanu sixi doonaa," ayay soo qoreen. Marka waxa weeye kuwa afka dowladda ku hadla eeg, waxa weeye Etoobiya waa dal guuna. Dowladda ayaa waxay leeyihiin anu waan kala aqaanaa. Hadda waxa laga yaaba wasaaradda arrimaha dibaddu inayna kala aqoon kuwa mucaaridkaa iyo kuwa dowladda u shaqeeya. Hadda innaga berigii ololihii de waa laydin kala xamanayay, qola Wadani bay ku xidhnaayeen, I don't want to mention, Waxay ku xidhnaayeen Kulmiye. Dee TVyadiina waa la kala ogaa, waa saasa loo kala ogaa. Marka iyaga si joogto ah ugu yaraan sideed youtuber ayaa jira oo dowladdu afkooga ku hadla.
Oo fariintooda marsadaan.
Fariintooda ay marsadaan baa jira.
Positive iyo negative.
Positive. Joornaalada waaweynna, Standardna iyaga Ethiopia iskale. Reporter maadaama ay kasoo baxdo dalka gudihiisa kasoo baxa, wixii dalka gudihiisa kasoo baxaa waa already way ku qasban yihiin dowladda la shaqeeyaan. Laakiin youtuberska inta badan ayna aragnaa Maraykan bay wada degan yihiin iyo Yurub bay degan yihiin iyo muxuu ahaa Asmara iyo Tigreega iyo dhulkaasay wada degan yihiin. Marka anigu markaan arkay youtuberska awal dee kor inoo qaadi jiray, ilaa taariikhdeena ka shaqeynaya, Qaadanay wax walba ka sheekeynayay, ayaan yaabay.
26-kii June. Mar qora fiishta laga saaray.
Fiisha laga saaray. Kuwaasa naftigooga ayaan iyagana article ka qoray, u jawaabay. Waad aragtaan filaya, iyagana waan u jawaabay. Waxaan maaragtay marka xaggaa waxaa ka muuqataa dee inay dowladdu yara maaragtay xantayso, yara wax loo yaro sheegay. Laakiin arrintan Abiy ku hadlay, waxaynu leenahay saaxiibo badan oo Etoobiya aynu ku leenahay, sidaad sheegtay, nimo badan oo scholars ah oo mutacalimiin oo waaweyn baynu ku leenahay, runtii aada u fara badan baynu ku leenahay oo ogol Somaliland. Dee waa loo sheegay, waa lala hadlay Abiy. Abina inama diidana. Therefore marka wuxuu ina tusayey maadaama aan mediaha anugu waxa laga yaaba anugu prime ministerka xafiiskiisaan u diray, waan u diray, waxaan u diray reporterka jawaabteedii baan u diray, waxaan u diray aan u sameeyey arrimihii Liyu Booliska aan kaga hadlay baan u diray. Sideed maqaal oon qoray foreign officeka iyo muxuu ahaa iyo prime minister officeka. Naag baa yaa haysta, naagta dheer yaa madax ka ah. Waan we noted bay way heleen dhammaantood. De waa loo geenayaa, muxuu ahaa, this is marka anugu independent political analyst aan ahay oo nin madax bannaan oo political analyst ahay, fikirkayga way arkayaan. Horena waxyaalo badan baana dhex maray oo fara badan baana dhex maray oo positive ah, oo positive aana dhex maray. Marka inaan waxyaalahii hore positiveka markay arkeen, waxyaalaha negativeka aan diidanahay arkeen, waa laga yaaba madaxweyne prime ministerku dee waa la fiidgalayaa. Eeg, waxa weeye innaga mushkiladayna haysta waxa weeye, I don't know Cabdiraxmaan inuu such noocaas oo kale yahay, ma garanayo, aqoon ma lihi. Laakiin waxa weeye waa inuu helaa every day, waa inuu helaa waxa laynaga qoro iyo waxa dadka kale naga qoraan. Waa inuu wakti u helaa raggiisu ay u akhriyaan amba isagoo akhriyo. Marka Ethiopia waa well informed wey. Aniga ma umalaynaysaa, I can show you emailkayga in foreign ministerku iisoo jawaabay maqaal aan u qoray. Foreign minister, ninka hadda madaxweynaha noqday, yaa iisoo jawaabay ya. Marka "I'm very proud of it," buu yidhi, waan ku faraxsanahay buu yidhi, mogtahay ya. Marka waxa weeye bini aadmigu waxa loo baahan yahay inaynu la soconno oo waxa laynaga qoray la soconno. Marka annaga voluntary baanu iska nahay, Somaliland baan difaacaynaa. Agekeygii, da-deedii waa gaadhnay inaanu waktigayga ku lumino inaanu dalka ilaalino, aniga iyo rag kaloo fara badanba. Hadda nin Ismaaciil Qodax la yidhaaho oo reer Diridhaba aanu isku ahayn oo ninkii Meles Zenawi raggii la talinay maalin arkaysa hadlayey, waxa weeye ictiraafkii Somaliland wuxuu yihi banaanku hadda yaallaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee waxaan oo dhan waxa laynaga furay. Marka dowladdu hadda waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeyso Etoobiya. Waynu kala xaggii ictiraafka waynu kala quusanay. Iyada waxaynu ujeedsanaynaa intii haddaan ka hadlayay baynu ujeedsanaynaa oo walaalnimo oo saaxiibtinimo ah baynu ujeedsanaynaa. Ictiraafkeenu maanta wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Hadda dalka Kosovo la yidhaaho, Serbia la yidhaaho, Serbia Herzegovina la yidhaaho, waa 3 milyan oo qof. 1.7 million waa Serbian, waa dad Serbian ah. Dadkaasi for long time ay dagaalamayeen. Waxaa hadda la siiyey autonomy baa la siiyey gaara. Herzegovina waxa weeye Croatian iyo Serbian iyo muxuu ahaa Bosnia, intaasoo dal baa ku nool, waa 3 million. Marka waxa weeye waana dal Muslim population kugu badan yahay, laakiin marka hadda la eego isku soo dhadhawaadeen, laakiin way wada nool yihiin, adduunkuna waa aqoonsaday. Marka qasab maaha adduunku waa waxyaalo badan baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa Kosovo kale eeg, Kosovo kale eeg, waxaa ku nool Serbian baa ku nool ya. Marka waa 1.8 million weeye Kosovo gebigeeguba. Waxa weeye waa dad Albaniyiina, Ottoman people ka yimid, halkaa ka yimid, muxuu aha Serbiyiintu ilaa 200,000 oo qof bay yihiin Serbiyiintu, waa la wada nool yahay.
Marka heshiis baa ka dhacay, dagaalaa jiray, waxbaa jira. Hadda innaga waxba inagu yara socsocdaa, waxna way iska dhammaanayaan, laakiin 80% of the Somaliland population is intact. 80% Somaliland dhulkeega iyo populationkeegu nabad buu ku nooliyay. Waa kaa dimuqraadiyadda ku codeeyey, waa kuwa madaxweynaha doortay, waa kuwa dunidoo dhan la yaaban tahay. Marka 20-kayna yara arbushaya, it's not necessary. Waxa weeye waynu la heshiin doonaa, heshiisku wuu socon, waa la wada hadli. Wadada walaalaheena, wadada Somaliland, wadada aanu mandaqad ku wada noolayn, way iska dhammaan doontaa. Marka inagu waxaynu iibino waynu haysanaa. Waxaad ogtahay 2005 markii Riyaale joogay, African Unionku markay yimaadeen, waa documentka keliya.
Missionkii ballaarnaaye. Patrick Sminka uu watay.
Patrick uu watay, wuu dhintay hadda, wuu dhintay ninkii.
Gudoomiye ku-xigeenka,
Laakiin raggiisii ayaa joogaa. Documentkaas waa documentka keliya aynu haysano xagga AU-da. Way approve garayeen ictiraafkeena iyagoo all that reference waad aragtaan filaya, waan kuu soo qoray, Twitterkan geliyey.
Waayo waxay taabteen dal madax bannaan inaynu ahayn 60-kii, waxay taabteen xorriyaddeena xilligaynu qaadanay, waxay qaateen unionkii oo markaa ay leeyihiin macno badan kuma hodhisnayn. Waxay u soo noqdeen maanta waxaynu nahay bay usoo noqdeen.
Soo noqdeen.
Daahir Riyaalay la kulmeen, madaxweyne ku-xigeenkiisii bay la kulmeen, golihii wasiiraday la kulmeen, golaha baarlamaanka la kulmeen, ka golayaasha deegaankay la kulmeen, Berbera, Boorame, Gabiiley, Burc bay tageen, dadkay wax ka soo weydiiyeen. Waxay ahaayeen delegation 2005 kii laga yaabay oo maxay ahayd AU African.
Cabdilaahi Ducaale.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ha.
Has the document.
Ha.
Isagaa markaa foreign minister.
Foreign minister, ha.
Innagana copy bayna soo siiyeen. Intii aan ka soo qaadqaatayna waa aniga kuu soo diray. Taasaa waa document, waxaan paragraph ugu dambeeya ku yaalla, waa the only document Somaliland isku difaaci karto. Waxaynu u baahnaa international lawyers inaynu qabsano. Hadda waxa weeye waxaan la yidhahaa Montevideo la yidhaahee America markii hore stateska America ay samaysteen. Dowladnimada waxay tahay definition of the government of the states ya. Waxa weeye waynu buuxinay, dadki waan haynaa, dalki waa haynaa, wax walba waa haynaa, everything waynu buuxinay. Maxaa sharcigaa markaa 1933 baa la siiyey, December 26. Waxa laga sharcigeliyey markii dambe League of Nationka. 1936 baa League of Nationka laga sharcigeliyey. Weli markaa Montevideo wuxuu ku jiraa weli UN charter, UN tu ku jiraa, waa sharci UN tu, maadaama register laga dhigay 1936, UN tu ku dhex jiraa. Kaasina wuxuu ina caawinayaa, wuxuu sheegaya o dhan, definitionka uu sheegaya o dhan, faafahinta o dhan waynu ku jirnaa, waynu wixii dowladnimada looga baahno o dhan waynu leenahay.
Qoladii AOU loo jeeda horena 1963 waxay soo saartay si aan Afrika isu dilin in xuduudihii gumaystuhu ka tegay sidiisa loo duro. Waxaa ku jira missionkani waxay ka hadlayaan baa qayb ka mida ku jira In aan la taataabin xuduudahaasina.
Way ku jira, ha.
Markaa Somaliland waxay og sheegayeen in In two colony ahaayeen.
Waa two colony. Colony bay ahaayeen. Bal waxaasoo document Dee reportkay ku jirtaa.
Reportkooday ku jirtaa.
Reportka waa laynoo diido Morocco iyo
Iyo Algeria iyo Libya iyo Masar.
Iyo Masar iyo
Dalalka Afrikaanka ee Maqribiyiinta iyo ahaa ee Carabta u badnaa.
ayaa inaga hor yimid. South Africa taageeraysay.
Gaana way taageeraysaa.
Ghana way taageeraysay, waa looga ciddii taageeraysa oo dhan. Bahalkaas waa pending, meel buu inoo yaalaa because waa commissioner oo lasoo magacaabay kowle.
Hayo, waxay lahaayeen waxaa la socday sharci yaqaanadii, waxaa la joogay geographically raggii maxay ku takhasusay, historically raggii ku takhasusay taariikhda haday tahay, rag maxay politician, waxaa la socday culture rag ah baa la socday, dhaqanka bal dadka dhaqankooda say u kala yihiin iyo waxaasoo dhan baa la socday.
Kaas meeshuu inoo yaallaa. Waxaa inoo yaalla kuwii internationalka ahaa yaa inoo yaalla iyaguna ka Montevideohaas waa inoo yaallaa, keni kale wii inoo yaallaa, kii Ingiriisku inoo yaallaa, wax badan baa inoo yaallaa. Maanta haddaynu international
Innaga maxay nala gudboon haddaad ku soo dhawaato su-aashaas?
Innaga Waxay nala gudboon Dowladdeena waxay nala gudboon inaynu ictiraafka maanta aynu ka sugayno western countrieska, weliba Maraykanka iyo meelaha ka sugayno iyo Ingiriiska oo ninkan la yidhaha Governor Westman wado oo raggaas ay wadaan, inaynu u samayno.
Iyo dowladdeena cusub.
Berigii dowladdii hore Riyaale ayaa qabatay, muxuu ahaa, looyaro waaweyn.
Waan ogaa. Lobby badan inoo sameeyay.
Noo samaysay. Anigu wixii ka dambeeyey looyaradii waa la kala diray, waa la Iqbal iyo South Africa iyo raggii waa la kala diray.
Iqbal Jasbay.
Waa la kala diray.
Iqbal Jasbay oo South Africa inoo jooga.
Waxaa loo baahan yahay, ergey uma baahnin, waxaynu u baahannahay inaynu maanta rag constitutional lawyers inoo hadla oo GC, xitaa ibn maxkamadda muxuu ahaa G la yidhaha CGCS la yidhaha oo kale iyo Maraykanka iyo hadda maalintii dhaweyd Scott Perry Scott ninkan la yidhaaha ee Pennsylvania ka soo baxay.
Ha, Perry Scott, ha.
Annagu waxaan u qornay petition baan u qornay. Petitionka Faysal Waraabaa u horeeya ragga saxeexay. 50 qof baanu ku saxeexnay.
Rag wasiiro fara badan oo ahaan jiray baa ku jira. Anaa diyaargareeyey petitionka, open petition. Isagaan toos Bashiir Goth waan u dirnay, ambassadorkeena halkaa jooga waan u dirnay. Ninkaa xildhibaanka iyo nin kaleba way heleen, way noo soo jawaabeen. Kowdhe, 50 qof baan ku saxinay macal WhatsAppkoogii leh is my effort. Ragga oo dhanna waan wada sheegay. Waxaan ku iri WhatsAppkiinaan wada gelinayaa meesha, looma baahna hadda saxiix moogta, WhatsAppkaa la gelinayaa, qaar bay la soo hadli karaan, weydiin karaan, no problem.
Waxaa loo dambeysay engineer Cabdicali Barkhad waxaa qoraal isna soo saaray, bartiisa Twitterkana soo dhigay, X-ka, Matt oo guddoomiyahan guddiga arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Congaresska.
Matt. Waan arkay.
Waxa uu si weyn uga hadlay siday usoo bilaabeen, islamarkaana in la support gareeyey Perry Scott qoraalkiisa hore uu soo dhigay, biilkaa hore uu soo gudbiyey, xildhibaano kaloo badan joogaan. Waxay u badan tahay in 8 cisho imika, 4ta cisho ee taaganee imanaya Donald Trump in riixo. Arrinka u weyne iyagoo ay imika taabteen waxaa weeyaan in basekii weynaa ee militariga ahaa ee Berbera uu permanent military base u noqdo oo Maraykanka noqdo, oo interestkii Maraykanka imika inuu si toos u dul haganayo Berbera iyo Somaliland.
Waxaan kugu darayaa 8, 12 nin oo Republicanka ah oo badidooda aynu wada naqaano oo media aynu ka wada naqaano, qaar inoo yimaadeen ayaa horta for the last 2-3 years waday hawshan. Laakiin qoladan Democraticga oo madax adag oo aan waxbaan u jeedin, nin weyn oo da-ana iska haystay ayay mari kari waayeen. Oo markaa groupkaasi Heritage bay ku xidhan yihiin. Nimankaasi waa nimanka u baahan ee maanta dabada ka wadaa. Anuu rag ka mid aan la hadlaa oon xiriir wada leenahay, by WhatsApp ku wada hadalnaa. Waxaa loo baahan yahay nimanka iyo ninka, maasha Allah, meesha inoo jooga, Bashiir Goth, oo nin isaguna runtii qiimo leh oo runtii howlahan aada uga shaqeeyay, in loo xoojiyo oo constitutional lawyers loo hire gareeyo. Saddex Dhaqaalana loo diyaariyo.
Dhaqaalana loo diyaariyo dee. Somaliland dowladeedu, wasaaradda arrimaha dibaddu dhaqaale diyaariso, shan dadna yaree wasiir kula laga saaro meesha.
Oo hadda degdeg 20-ka iyo 25-ka meelahaasuu la wareegaya baan filayaa, Trump la wareegaya. Rag diyaarsan wuxuu igu yidhi ninkaa raggaa nin kamid oo la hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan u baahannahay dowladdu naga caawiso dad constitutional lawyers inay iyagu, anagu annagaaba dadaalayno, waxaa kusoo wadnaa inay dowladduna magacaawdo saddex nin meelaha oo dadka internationalka waaweyn. Heritage bay ayaa inoo sheegaysaa cid aynu ka dhigayno. Taas all, intaas baynu u baahannahay. Maraykanka maanta ninkan meesha haysta ee imanaya waa nin
Waa nin maxaa Waa nin dhiiran weeyaan, maaha raggii dib ugu noqonayay xafiisyada.
Waa nin dhiiran. Markaas qolada xitaa Soomaalida odayga arkay Bashi baalkii Faisal Cali Roble, Faisal Cali Roble, Faisal Roble, waxaanu ahayn isku Ethiopia noo isku, waxaanu ahayn isku Ah, exactly.
Classmate baa ahaydeen.
Wuxuu ahaa raggaanu saaxiibnahay, waa classmate oo runtii moogtahay. Marka waan
Laakiin isaga maxaa ku ka ciilan yahay? Inuu ciilan yahay baad moodaa.
Wallahi waxa weeye horta anagu waan is challenge garaynaa.
Faisal Roble ciilimaad badan baa ka muuqda.
Mar walba waan wada hadalnaa. Mar walba waan wada hadalnaa. Laakiin niyo horta xabashadu neceb yahay.
No, maxamasho baynu marka.
Meeja horta xabashadu neceb yahay.
Cagta inoo marinaya.
Aniga isagu reer nahay. Anu xabashada ma necbi because xabashada cadaawadeedu waa iga baxday maalintii qaxootiga aan tegey iyo maalintii SLM dagaalamaysa aniga iga baxay, cadaawadda iga baxday. Isaga kamay bixinoo waxoogaa maaragtay tii qabiiliga ahaa ayaa ku jirtaa. Marka taa awgeed ayuu markaa arrintii MU-ga loolan badan ka sameeyey oo arrimo badan oo fadeexado fara badan buu ku hadlay runtii. Laakiin mar walba waxaa idhaha, war saaxiib, waxaad yeeshaa hoos u dhig baasha. Laakiin waa ragga aad inoo challenge garay ayuu kamid yahay.
Imika uu ka hadlayay arrimaha dibadda.
Weliba waa khatar buu yidhi ictiraafku hadda.
Khatar.
Haddaan laga hawlgelin buu yidhi ictiraafkan Maraykanku wadaa waa hawlgal buu yidhi, waa mid khatara.
Khatar buu yidhi, Abukar Baale kan maxaa joogay UN-tuna uu ka hadlay iyo kan safiirka ee US.
ka hadlay. Cayntaa ka hadlay. Cayntaa ka hadlay weli arrin baa la Cabdiwahaab ka hadlay.
Waxaa ka hadlay kan Cabdiwahaab aad imika ka sheekeynaysa. Dhammaantood waan akhriyay.
Marka
Twitterkoodaan galaa, waan arkay.
That's true, waa la socotaa.
Waayo waxay taa challenge-gareeyeen, xalay maagayeen ninkan Itoobiyaanka injineerka ah ee maxaa Shawaalo.
Shawaalo, ha, way maagayeen.
Dee inoo hiilinaya lahaa. Waa dhammaatay hawshii maxaa ictiraafka Somaliland. Intaa tiraamimanaya Maraykan, adduunkana Maraykan baa gacanta ku hayo, ciddu farta ugu fiiqun bay raacayaan.
Inagu maxaynu kaga hortegaynaa? Eeg, inaga inan miiska waxa weeye cuntada kaale cuno ma soconayso, waa la diyaarinaya. Dowladdeena waxaa loo baahan yahay markuu ka baxo honeymoonka ka baxo, honeymoonki buu ku jiraa weli, markuu ka baxo muddadan yare gaaban uu dowladdiisana deg deg u dhammaystiro, waxaa loo baahan yahay inuu foreign policy-ga iyo internal policy-ga u kala qaybsado. Internal policy-ga wixii gudahana dee waxa u jooga rag hadda rag fiican buu geeyey meesha.
Muxuu ahaa, Cabdalla iyo Xasan Macalin waa labada nin ayaan runtii ammaanay maalin dhawadaan hadlayeyna. Waa laba nin culculus weeye. Halkaa wuu la helay.
Waa rag waaweyn dee.
Ya, rag waaweyn.
Rag waaweyn.
Wuu la helay. Xasan Macalin waa nin muddo soo shaqeeyey.
Sandheer soo shaqeeyay.
Cabdallana waa nin muddo kala.
Oo degan weeyaan, oo aad u degan.
Kala weeye, mayor soo ahaa muddo kala.
Very helpful.
Oo weliba very social ah. Kowdhe oo degan. Marka halkaa maadaama halkaa rag uu rag fiican geystay, iyagaa u daaya foreign policyga. Ya, waxaan leeyahay internal policyga u daaya.
Foreign affairskiina markaa waynu
Foreign affairskii isaga iyo ciddii kale gacanta ku waa inuu rag sameeyo.
Waynu maadaama diplomatisna ahaa.
Ugu yaraan saddex qof ama afar qof oo caawiya oo dibadda inooga dagaalama oo safarro u bixi kara oo dadka internationalka aynu qabsanayna la hadli kara oo supporting u noqon kara. Federalka ka mid a rag badan baa jooga.
Ha, Maxamed Cismaan Fadal, Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Cabdillahi Maxamed Ducaale, exact. Waa joogaa. Ba ninkaasoo kale bareeg bahagaasoo iska joogaa. Ismaaciil Qodaxan, Ismaaciil Qodax. Ninkaa waan kusoo diri doonaa hadaladiisa oo dhan. Waa ninkii Meles Zenawi.
Rag odayaala jooga, Cawil Cali Ducaalaa jooga.
Cali Cawil Sucaalaad yaa jooga. Adnaa joogta.
Adnaa joogta.
In laga faa'iidaysto markay hadlaysa aad aragtay dee. Marka lama tuuri karo ragga. Marka waxaa loo baahan yahay, war haddaynu baasha daacad ka nahay, baashii miiska inoo saaran tahay, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, bahashii dhaqaaji, foreign policygii, forget Ethiopia.
Iyo hablaha.
Ethiopia waxa weeye dad aynu walaalanahay, ictiraafna ka heli mayno. Walaalnimadeena iyaga aynu xoojino iyo wada noolaashaheenna aynu xoojino.
Xidhiidhkeena amniya, xuduudaha iyo
xuduudaheena iyo wixii aynu xoojino, wadan aynu saaxiib nahay. Iyaguna runtii abaal baynu hayaan, inaguna abaal baynu haynaa.
Waa tahay, inagoo isku iman doona, engineer, arrimo kaloo badan. Waa adigan dee wax badanna ka soo hadlay. Arrimaheeduna waxay u badnaayeen inaynu dadkana dhiirigelino, arrimaha dibaddana aynu nidhaahno halkay wax marayaan. Somaliland meelo badan markaad ka eegto, dad badan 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 baa dhaqaale ku qaata siday ama maxay been uga sheegi lahaayeen ama Twitterka wax u gelin lahaayeen ama qofka hadla un la daba dhigto si maxay loo wasakheeyo oo meelo kale lagu. Maxaa la gudba dadka reer Somaliland iyo xukuumadooda ugu dambeyntii, adigoo soo koobay?
Wallahi anigu waxaan leeyahay dadkan Somalilanderiska dowladda caayaya. Maalin dhow waxaan arkayay nin madaxtooy wasiirka madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada wax ka qoray. Ninkaasi waa nin magaciisa sheegi maayo, wuu ku yaalla meesha. Waxyaalo badan buu ka sheegaya. Anigu waan u joogay markiiba, waxaan ku yihi, maaragtay, waa ceeb weeye. Anigu wasiirka madaxtooyada khudbadiisi baan dhegeystay maalintii markuu hadlayay. Runtii way deeqay moogta, inkastoo dee markii hore raggii aada u dhaliili jiray aan ahaano shaksiyan ma dafirayo, laakiin attitude-kaasi wuu iga ba'ay. Waxa weeye waa in chance si fiican buu hadlay, waa nin dhalinyaro ah. Waxa laga yaaba dadku inay fikrad khaldan ka qaataan.
In chance la siiyo dee.
Chance la siiya loo Maskax furan weeye, ha.
Maadaama nin yaroo maskax furanna uu yahay.
Runtii I like him now. Da ma ogtahay, waana Twitterkan waan kusoo gudbiyey, waan ka difaacay, Twitterkan ka difaacay. Waxaynu u baahan nahay inaynu joojino dadkan reer Somaliland dariskan la hadlayaa, weliba diaspora ay u badan yihiin. Waa dowladdana challenge uma baahna hadda. Dowladdan waxay u baahan tahay toosin.
In la toosiyo, waxna lala qabto.
In la toosiyo, Waxna lala qabto u baahan tahay haddaynu doonayno inaynu wax qabsano weeye. Laakiin haddaynu maalin walba Twitter ka cayno
Maalinba mid madax dhaqamin soo fadhiisto idhahdo sidaan kugu lisnay noogumaad hambayn iyo adeer maxaad ka doonaysay de? Haddaad hanti u socotay iyo haddaad xilal u socotay, marka horeba inaad difaac inaad maxayday aad maxayday u ololeysaba bay haynba.
Arrimo weyn wuxuu yihi gudihii furantimada badan baa inagu furane. War waxa weeye dowladda aynu la shaqayno, alla la shaqeeyo. Meel aan maanta ka dhalino Ma hayno.
Ma jirto.
Waa 2 weeks, 3 weeks wey.
3 weeks, Waa very early.
Waa very early. Waxay ka qabato aniga waxa i khuseeya aan ka hadlaya waxa weeye waa foreign policy-ga. Anigu Cabdicali ahaan, maadaama qoraa weyn aan ahaa, wax badan, 148 article baan qoray sanadkan, buug dhan baan ka samaynayaa, ma fahantay? 148 article baan qoray. Twitterka isaga iska dhaaf. Marka waxaan leeyahay ha loo kaadiyo ragga meelaha ka hadlaya, Twitterada ka hadla amba meelaha ka hadla. Uma baahnin xilligan, uma baahnin. Waxaynu u baahannahay constructively inaynu la shaqeyno dowladda, aan toosino. War bahashii miiska inoo saarantay aynu ka hadalno oo aynu dunida kale aynu ka hadalno oo aynu maaragtay muxuu ahaa. Arrintan kale masalan ba aan very interest ku ah waxay ahayd wadahadalka. Anigu wadahadalka waxaan aaminsanahay fikirkii Riyaale ayaan aaminsanahay.
In la joojiyo.
In la joojiyo.
In la ag marin.
Waayo nimankani ma dhisna dee adeer. Nimankan Xamar xukumaa, Fiqi iyo guriga xukumaa, Dee adeer, af nin aan Afgooye tegi karayn.
Ha, ma dhisna dee.
Dee Afgooye aan Baalca tegi karayn.
Dowlad ahaan ma dhisna. Tiirarkii dowladnimada ma haystaan.
Ma haystaan adeer. Riyaalaa dhameeyey maalintii dhawada markii
La kala wareejinayay, ha.
Wuu dhameeyey. Horena wuu yidhi, beri horena wuxuu waa nimankaasi maalintii dowlad noqdaan oo wax dhistaan oo israacaan oo sideeda la doorto aan wada hadalno. Maantana uma baahnino, meelo kale aan u baahana inaynu xoog saarno. Nimanka waxooga wadahadalkooga iyo waxaan la magacaabay iyo ergeygan iyo waxaan bullshit wey, lama baahnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu walaalnimadooda cadaawadooda tusi mayno. War dad walaalaynu aynu kala xishoonno, ya aynu kala xishoonno, ganacsigeena isku fidnaado, aynu maarata isqadarino, moogtahay. Intaasaa loo baahan yahay. Laakiin meelo kale inuu focus ka saarnaa loo baahan yahay. Wadahadal maanta nin aan Villa Soomaaliya gaarayn oo halka babababada ka haya oo Fiqi la yidhaaho oo meel tegi karayn oo Xamar madaxweynaheenu wakaasoo ama wasiirkeenu wakaasoo baabuur keliya wataa aan tegi karayn Xamar lagu ilaalinayo, baabuur gudaha u gelaya.
Bullet proof.
Bullet proof, bullet proof way dhaaftay hadda. War kaale kaabalaan muxuu ahaa?
Qafilan ee analog.
Analog bay galaan markay meelaha marayaan. Raggaasaynu la heshiinaa. Mid kale waa qabiil dee. Maanta waa qabiil Hawiyaa. Qabaa'ilkii kole way cadhaysan yihiin, waxa weeye way kala maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay inagu dee cidna aan aynu durayn, laakiin dowladda walaalnimo inaga dhexaysa, aan la saaxiibno, aan iskala heshiino, way fiican tahay. Mustaqbalka aanu naano war wada hadli doonaa barota idinku isdhisa, waxaynu ku caawin karana aynu ku caawino, wixii fikrada aynu ku caawin karana aynu ku caawino. Laakiin wada hadal waqtigan looma baahno. Yaad la hadli? Constitution ma laha, waa kaa maalin walba qabyada baabaasan. Baarlamaanku waa kuwa meelaha lagu soo dooranayo. Marka waxa weeye is a big problem, uma baahno taas. Tii Riyaale, taladii Riyaale waynu qaataa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo waraysiga dhinacyada badan leh magaalada Hargeysa stuudiyaha koowaad ee telefishinka sidaha nagu siiyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay, kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo sida aad noo soo ajiibtay aad siisay. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.